Igama saarna, xaadna igama saarna, waan oga. Halkaa markay maraysay, axdi baanu waagaa qorannay, intaan hadda wada joogtaa ma kala tegi karto. Qodobkaasaa xiraya nimanka, ama aanu sii dayn ama wareefo, taa waan garanay. Puntland marka maxay rabtaa? Adaa waxay tiri waxa Puntland rabto waa la garanayaa. Bal Puntland waxay rabto, meesha Puntland la yidhaahdo, xuduudeeda markaa intaa caddaysid baan aadayaa. Marka dhinacan kale kusoo laabo.
Anaa reer Puntland oo kaaga jawaabaya.
Inaad simple way, simple way inaad su-aasha anaa weydiiyey.
Nin baa hadlaya, bal Nooga jawaabin.
Waa simple.
Nin baa hadlayay, Waxaan kaa rabaa eeg.
Uda. Scarface.
Puntland waxay rabto, xuduudeeda, meesha Puntland halkaas waa Somaliland, waxay ka bilaabataa waa Jabuuti ilaa iyo Yoocada.
Inaadan ukaadi waa fahmay Waa fahmay.
Dee aan dhameeya walaal, adaa qaadanaya.
Maya, ku fahmayba inaadan haye, waa fahmay.
Waxaan doonayaa hadalka inaad hadhow fiiri, waxaan kugu adkaynaya inaada gees marin baan rabaa.
Haye.
Ninkani wuxuu raadinayaa British Protectorate. Adigu waxaad ka mid ahayd koonfur baad ka mid ahayd oo raggii
Ashro Marwan ku salaamaya walaalo.
Waa kaa qaaday.
Raggii Talyaanigu meeshaan baa Talyaaniga waa ka mid tahay.
Waa kaa qaaday, naadir.
Bal marka adigu adoo Puntland oo Talyaanigii ka mid ahaa oo magaranaysaa, ey, bal adigu marka meeshaa joogtay waxaa rabay bal halka bal haye gal.
Inaadan waa ku fahmay, waa simple wey. Saddex aragtiyood baa yaalay Soomaaliya. Mid waxay ahayd middaa Somaliland oo gooni goosadka oo ina Soomaaliya ka goda. Midna waxay ahayd Soomaaliya waxna wada leh waxna kale leh oo federal systemka weeye, Puntland baa fikirkaa lahayd. Midna waa mid dowlad dhexe oo waxa weeye Xamar laga xukumo oo waxaa qabtay qolada koonfureed. Saddexda aragtiyood baa horta waxa weeye Soomaaliya ku hardamayay 35-ta sano ugu dambeysay. Aragtida keliya guulaystana waa aragtidii Puntland ay qabtay oo ahayd hadda ugu dhow oo ahayd federal systemka Soomaaliya waxna wada leh waxna kala leh. Aragtida Puntland horta waa sidaa, in la helo Soomaaliya waxna wada leh waxna kala leh oo federal ah, waana mid hadda jirta oo dhisan. Waa qodob. Qodobkan xuduuduhu dee hadda dood furan maahayno meesha taala, aragtiyaan ka hadlaynay, laakiin xuduuduhu waxa weeye Puntland shan gobol iyo waxaa lagu dhisay degmo, degmooyinna waa ka maqnaayeen oo tusaale ahaan gobolka Mudug kale laba degmaa ka maqnayd, gobolka Sanaag oo kale degmooyin baa ka maqnaa. Wixii marka laysku hayo oo waxa weeye oo loo kala waa meesheeda, laakiin aragtiyaha guud iyo mabaadida la kala aaminsan yahay sidaas bay ahayd. Puntland aragtiduna waa aragtidaa wey. Marka meesha ay ka suuroobi leedahayna waa koonfur oo waa Xamar. Arrintaas in dowlad dhexe oo federaal oo la helo, ma garanaysaa? Marka intaa weyn adeer, waa dhameeyey.
Ninkaadi nin shalo murayo nin yar baa ninkaas reer Puntland oo aan ugu qabayaa. Ninkaas su-aasha weydiiyey, Puntland maxay rabtaa buu yiri. Horta ninka Marshal walaalkaya qayb isagaaba sheegay oo waxa weeyaan Puntland waxay rabtaa nidaamkii federaalka ah ee lagu heshiiyey. Somalilandna waxay rabto dee weli banaankaasi la taagan tahay, iyo weliba Soomaali kale wax kulama qaybsan, iyadoo waa baab gaar oo kale. Laakiin Soomaalida inta kale waxay ku heshiiyeen wax la yidhaahdo federaal, wax la wada leeyahay lana kala leeyahay. Waxayna galeen heshiis qodobo ah oo dastuuri ah oo qeexaya marka la gaaro dastuurka federaalka ah, maadaama dowladihii ka horreeyey ay centralism ahaayeen, maadaama bulshada qaybi ka soo horjeedo, qaybna ay taageersan tahay, badina loo arkay wax maaragtay in hoos in wax laga soo dhiso degmo degmo iyo gobol gobol, dadkiina qabaa'il isu hayaan, qabiil walba gobol goostay, in ay xalku ku jiro, laakiin dad aragtidaa ka duwan ay qabaan oo badan, in hadda xilligan lagu shaqeeyo nidaamka federaalka ah, waxa dhimana lagu soo dhiso. Hadda maamul goboleedyo maanta jira baan xilligaa jira heshiis ku dhacaya. Waayahay, inta marka la gaarayo oo afti loo qaadayo in federaalkan lagu dhaqmo iyo in system kale loo guuro, ama confederation ha noqdo haddii xal loo arko, ama federalism ha noqdo, in qodobadaas nidaamka federaalkan lagu sii dhaqmo, qodobadaasuna ay yihiin muhiim in loo noqdo oo ah waxyaabaha khayraadka dalka, wadatashiga siyaasadda, go'aan gaarista masiirka, wax ka beddelka waxa la yidhaahdo dastuurkan xataa qabi qoraalka ah, in laga wada shaqeeyo lana wadaago, ayana dowladda dhexe awoodna ayan u lahayn, keligeedna ayan xaq u lahayn inay keligeed maamulato. Puntland inaadir wax kale ma rabto, iyadaana shalay dhoobdhoobtay siduu ninkaasuba sheegay, abaabushay in mar labaad Xamar la tago oo calan Soomaaliyeed la isugu yimaado. Go'itaanna sida Somaliland iyadu ma rabto.
Laakiin wixii ay iyadu ay ka mid ahayd oo ay maamul goboleedyo kalena ka mid ahaayeen laguna heshiiyey ayay dacalka haysataa. Nin baa yimi Xasan Sheikh la yidhaahdo, aan laguna soo doortay, laakiin isagu aan aaminsanayn, kana shaqaynaya siduu u wiiqi lahaa, loo oran lahaa dhibaata ka timi bababa, adigu u carqaladayn lahaa. Intaas weeye waxay Puntland rabtaa. Wixii lagu heshiiyey ee ahaa federaalka ee shalay dib loogu wada dhisay Soomaali markay isdishay, marka Somaliland laga reebo, in lagu dhaqmo, intaa uun bay rabtaa. Aad baa u mahadsantihin.
Aad iyo aad. Shalom Ray, ma ku laabtaa? Qof kala qaadanaya. Aad iyo aad. Horta nimanyow, horta waxaa moodaa ali haddaan run la sheegin baa been baa la sheegayaa. Soomaaliya 60kii bay dowlad qaadatay. 60kii markay dowladda qaadatana koonfur iyo waqooyi baanu ahayn. Bal mar laba baan idinkugu celinayaa. Hadda waxaad ku hadlaysaan oo dhan waa iska hadalkii, ma garanaysaa, meelaha laga soo meenguuriyey oo ahaa, ma garanaysaaye, Xasanow dastuurka ariga Garow waa yaqaana. Wax saasa dee looma baahna hadalkan. Barka intaan waa canjilad baa in qofka inta canjilad isku jabiyo, canjilada ku celceli waxa hadda intaad sheegteen waa maqalna, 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 waxba ma taraysanaayo. It doesn't wax biyo celinaya maaha. Bal eega marka meeshaan kaaga soo bilaabay. 60kii baanu isku nimid, koonfur iyo waqooyi baanu ahayn. Waqooyi waxay ahayd laba gobol, koonfurna waxay ahayd lix gobol bay ahayd. Puntland waa halkaa gobol oo gobolkaa bari ama Majeerteenya hal gobol bay ahayd iyo shantan gobol oo kale, Mudug oo Dhuusamareebe, waxaa hadda Galmudug laisku yidhahdo Mudug baa laisku oran jiray, Hiiraan oo sideeda u taagnayd, gobolka Banaadir iyo labadaa Alta Jubba iyo, ma garanaysaa, bay ahaayeen. Intaasayba ahaayeen. Waddanka saasuu ku bilowday. Aadan Caddaa madaxweyne ka noqday, si xora xalaalo ku dhiibay, doolar kuma bixin, dhiig kuma daadin. Hal qof baa looga guulaystay, Cabdirashiid Cali Sharmaa kaa yimid, Allah ha u naxariisto, meeshuu maray waa la ogyahay. Kabacdi military baa waddankii qabsaday, xoog iyo jajuub baa yimid. Waxaad aragteen baa hargacunaa ka dhacday, hargacuno mar baa tahay. Intaasoo habaara iyo halbaas baa waa aduu gabay dheer oo Xadraawi mari, Allah u naxariistay, baa jiray. Hunfiya kul baa tahay, habaar wax saasa. Waxaan ku xigtay tii kaloo saado Land Cruiser gado soo bari geley. Waxaasoo dhan baa dhacay. Dadkii wax la xiray iyo wax magaranaysa madaxa la jebiyey iyo wax baraag lagu guray iyo wax sun la siiyey iyo wax diyaarad lagu adugu dalkii saasuu noqday. Ninkaasi marka lixdii gobol ee halkaa iyo labadii gobol halkaa, sideeddaa gobol buu 10 gobol ku daray. Waa kaafii kala dheeri wey. Bal eeg, 10 buu ku daray, 10 buu ku daray. Sideed kuma darin, afar kuma darin, lix kuma darin, 10 buu ku daray. Inaad horta waxaad ku doodaysaan, war ninkaani xalaal buu ahaa, marka may xalaal buu ahaa baad tirahdeen, waa la dagaalsheen, Etoobiyaan baad u aadeen, 12 sano baa Cabdullaahi Yuusuf xabsi ugu jiray, kulmis baad samaysateen. Markii ugu dambeeye finalkii asagii sii dhimanayaad la heshiiseen. Markaad la heshiiseen oo aad soo gasheen meelahaad ku duusheen oo aad laamiyeeriga ka soo diirateen, magaalada Burco ba ka mid ahay. Waxaan ka hadlayaa waa fact wey, hal kelmad oo beena kuma jiraan. Haddaan ku darana waa igu qabsan kartaa. Waayahay, ka soo gudub. Soo socotay, civil war baa wax lagu sheegay baa la galay. Nimankaa Somaliland waxay yidhahdeen anagu halkaasaan waxayna la aadnay. Haba ahaatee halkaasaa looga nabadeedii ku galeen. May dagaalamin, dad kale ma cayrsan. Adinku orod baad isku taabateen, adinkoo wada socdaad Maxamed Siyaad Barre oo waddanka ka baxay baad Geda uga daba tagteen. Waxaad tihi, Maxamed, annaga kula soconna, soo rogaal celi, rogcadaagii soo rogaal celi baad bilowdeen. Halkaa Morgan iyo SDF iyo wixii new wata, Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Abshir iyo waa idinka dhankaa Kismaayo ka soo galay. Afgooye markaad timaadeen baa anna ku ruqaansaday. Tii ka dhacday waa la ogaa. Ilaa markaan Wajeer agteeda marahayaa niman Kenyaan yidhahda, war niyada Kenyaad ku jirtaa, kaba soo gudub. Waxaasoo dhan waa iska history, wax big deal maaha niyo marka.
Inaad rab adigoo ah noo raaci intaa kaliya adigoo ah.
Ninka generaalkan ahaa, anugu generaalkii ninkiyaana wuxuu yidhi, war mise generaal baa timi? Toddoba toddobaan nahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Oo yaad ka carar?" Markaas generaal hebel sii toddobadii naan jeneraal ma hal generaal baad ka cararaysaa? Ninkaasaan ahay, ma garan.
Marka niyow haddaada de ilaa intaa hadlaya aadan garanba intaaba Haddaada garan de inaad
Generaal Caydiid Caydiid miyaa Caydiid inaad ahaay?
Waa mujaahidka nool.
See u wada sheekaysan karnaa?
Uba qaadatay aduu hadalkiisa haddaad insha Allah intaasoo dhan fahmi weyday wuxuu yahay.
Niyow marka Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaan kusoo maya waaba soo gabagabaynaya
Dee wax badan baa kaa
aad Aad iyo aad.
walaal. Farmaajo ninka la Xasan Sheekh baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Puntland waa imise gobol? Waa wax duuban wey. Cabdiweli baa markaa madaxweyne ahaa, wuxuu yidhi waa laba gobol, waana siday tahay, gobolkaa Bari iyo gobolkaa Nuugaal. Cabdiweli waa tuu caytamay markii Galmudug la dhisayey, waad ogi Cabdiweli ka dhacayay inta Deni hadda ka dhacday. Markaan hadda la dhisahayo meeshaan la dhisahayo inta ka dhacday wax ka badan baa ka dhacay. Marka inaad macaane reer Puntland adunku waad kula daaranaysa nimankan Somaliland baad kula daaranaysaan, ka faa'iidaysi baad raadinaysaan. Waxaad tidhahdeen siyaasaddu waa saddex, maamulkii maamul baan ka dhex samaysanaynaa la yidhaahdo Daarood Weyne, Mareexaanoo meesha deganayn baad u yeerteen, degmooyin beenbeena had samayseen, saaxaya meelaha waxbaad samayseen, niman waxaa yani wax baad isku dayday, si kastaa u galgalatay, laakiin dee wixii ma soconayaan. Waxaan soconayn dee ma soconayaan. Timo calaacasha miyaa timo ka soo baxayaan? Waa maya. Marka sooba socotay, soo socotay, maanta meeshay marayso waad arkaysaa. Shariif baa yimid, intaa isla marteen waa ogta, waxaad ka samaysateen wax leedahay Garowe 1, Garowe 2, xagga fulaan. Markii dambe project laga waday magaalada la yihahdo Beledweyne oo la rabay in wax looga qabto webiga, waxaa la yidhi meeshii dagaal baa ka socda, mashruucii baa la soo qaaday, prime minister markaa Mareexaan ahaa baa idiin soo qaaday. Garowe aeroboorkaasaa lagu dhis. Aeroboorkii la dhameeyey baa Xasan la kulmay, wuu idiin furay aeroboorkuu idiin furay. Kii kale oo ma garanaysaayey Boosaasuu mashruucii idiin dhameeyey, wuu idiin furay, isagaa idiin furay. Maalinta uu Boosaaso furayo waxaad u yeerteen niman Hawiyaa iyo niman magaranaysa Cali Daacuun iyo gruub noocaasa, Salaad Cali Jeeley, waataad isagoo barta fadhiyaad ku caayaysay. Garowa isagoo joogo wuxuu yidhi waryaaya meeyey calankii Soomaaliya, maxaa idinku dhacay?
Taniyo soo gaabi, waa iska wax ku celinaysaa.
Ayaa dhegeysatay.
Ha soo Soo
Markaasuu yidhi calankii gabar baa tay madaxu iigu xiran yahay. Horta niman yahow, ma ayaan dhaweyta nin dhintay oo Allah u naxariisto, yar masaakiin ahaa laakiin iska wareersanaa oo aduu dhintay oo naynaas lahaa baa maanta daawanaya kiliibkiisa isagoo fadhiya Garoowe. Wuxuu yidhi meeshu waa iska saas, laakiin waa Etoobiyaan wey. Tii shalay dhacday iyadoo saxan la hoorsanayo, nin Etoobiyaan iigu rid xabadda cadaafidaaysi, anigana digsiga iigu rid. Yani ceebta aad ku samaynaysaan Soomaalida iyo bahdilka aad samaynaysaan. Waxaa la yidhi fiiri dameer iyo waxaa la yidhi
Soo kufi hadalka waa dheeraysay, ha lagaaga jawaabay. Soo kufi.
Kelmadaasaan uga baxaynaa, laba nin baa qaadata dee shalo marow adigu noqon dee baalkii laba nin baa qaadatay inaad macaan fiiri, waa kelmadaasaan ba uga baxayaaba. Ratibu iyo dameer ka raad qurxoon. War inaad yar adigu meeshaan degmadan yartaa oo gebigeedaba degmanimadaba waxaa siiyey ninkii la yidhaahdo Allah Cabdirashiid Cali Sharmaakaa siiyey. 1968 bay degmo qaadatay Garowe gebigeeduba. Fiiri baad waxaad leedahay, waxaad rabtaa meelihii 800 oo sano ka hor shaqaynayay baad rabtaa inaad isku dhiriso la tartantid. Caasimadda waa ku meel gaar, waxaa weeye hadda nimankan waxay rabaan waa la yaqaanaa, budhu budhu budhu. War waxaan adeer ku gaahaya, waxaan kuu sheegay wiilka reer Somaliland inaa yaro af muslim af gaala mid aan kuugu imaado. Nin waxa rabaa tahay oo dhulkaaga iyo degaankaaga ilaalsanayaa too dan leh, dantaada bannaankaa soo dhigo. Anugu waa ku aqoonsana, waana ku garanaya waxa tahay. Adigaa Ilaahay kaa qariyay awooddaada iyo xooggaaga, waxaagii halkaa soo dhigo. Ayna ahayn dee waa inaan toos baan u tashanaya, waana idin salaamay, sii daay.
Waayahay.
Ha.
Okay.
Haye.
Okay, war ma qaataa mise waa
Dee waa hadashay adigu. Horta horta waa ujeedaa.
Uda
Waxa weeye Soomaalidu waxay u malaysaa in maaragtay taariikhda marka been laga sheegayo. Haddaan tusaale soo qaato, ninkaasi wuxuu ka hadlay muxuu yidhi daafeed, waa ereyada uu ka maqlay meegaga meelahan. Waxaanu ogeyn isagu wuxuu kii ku shirbaayey Abiy Axmed waa aabaheen, waa awowgii, waa aabihii Afrika. Waa kii u sujuudayey shalay buu u sujuudayey markuu Adiis ka degayey. Marka qofku markaanu ogeyn waxa uu ka hadlayo, waa caqligaas oo kale weeye. Waa u sujuudaysay, waa u shirbaysay, waxaad lahayd aabbihii Afrika baa tahay, shir baa u waxaynaysa. Wuxuu ka hadlay taariikh sigistigii. Hor taariikhda sigistigan aad sheegaysid, gobollada xataa kuwan Hiiraan iyo koonfurta aad sheegaysid, reer Puntland iyagaa ka talinayay, iyagaana ka soo gelayay. Waxaa kaloo cajiiba Mudug oo aadan waxba ka ahayn baa sheegay. Bal Mudug maxaa ka haysataa?
Mudug awoodeeda oo dhan Puntland baa haysta, Gaalkacyo airportkiyaa haysta, yaa labada kantarool haysta, yaa maxaa ka haysta? Mahobyo iyo xarar dheero bahalka haysta baa ku sheegan karta. Niyow isku xishood, meel lagaaga awood badan yahay oo Mudug Puntland leedahay baad iska sheeganaysaa oo leedahay gal nus, gal xaaraan. Gal Mudug maxay tahay? Ma wax jiraba? Wax jira ma aha. Weligeed iyadoo wax diidaysa maaragtay, iyadoo wax ka soo horjeeda maaragtay, halkaasay mushahar ka qaadataa, ama Farmaajo ha siiyo ama Xasan ha siiyo, waa nacam, waa yes weye. Ma Puntland baa isku dherarin kartaa dekadaha iyo erbodadaas? Midda kale wuxuu adigu maa dhisatid inta aniga ii dhisaysid? Bal beenta wuxuu sheegaya, khuraafaadka halkan la imanayo, adeer anaa awooddeeda ku dhistay. Midda kale waxaa kaloo cajiibka ah, wuxuu ka sheekeeyo taariikh beena ka sheekeeyey, dagaaladii 60giisu beenta uga sheegay, 1990gii. 1990gii adaa mooryaan iyo bililiqo, ereyada aad caanka ku noqotay waa mooryaannimo, isbaaro ayaad intaa soo dhigatay, dad shiciba laysay. Maxaase ku dameeyey adigii inaa islaysid? Miraheedu muxuu noqday? Inaad adigii 100 woorlo noqotid oo aad noqotid inaan waxba dhisi karin. Marka haddaad caqli leedahay maanta ma Burundi iyo Ugandes baa kula joogi lahaa dhulka Puntland? Burundi Ugandes baa jooga adoo guumaysi ku jira oo addoon u ah oo aan meel tallaabo qaadi karin baad ummad dhulkoodii xor u yahay oo haysta ka hadlaysa. Burundiyow, Ugandaysow, Xalanow, Masaari baad iminka u yeeranaysaa. Dhul alle dhula haysatid mabalhid adugu baad ummad dhan oo intaas dhul 700 oo kilomitir haysta ka talinaya oo aan cidina ku walna ka sheekeynaysa. Ee ummaddu taariikhda waa taqaanaa. Taariikhda mooryaannimada iyo bilowda 1991 taariikh ma noqoto. Dad 1991 taariikhdooda ka bilaabato oo markii dambena maxaa leedahay 4 bilood Cali Garle, Caydidna Garle. Shame inaad mataqaanaa ummad xadaarad loo intaasoo dhan soo talinaysay oo boqortooyooyin lahaa aad isku dheraraysid. Maxaa Puntland always u waxaysataan oo tidhahdaan Puntland baa wax diidantay? Wax ku diidaysa waxa weeye waxa qaladka ah kuma socon karto. Sidaa awgeed bay Siyaad Barna uga soo jeertay aduu markaad maxogga iska diiranaysay oo aadan waxba ka ogeyn oo ay ugu qabsadeen kursigaa. Goor ummadihii oo dhan baxeen oo nimanka reer waqooyiga ay baxeen oo ay shar baxeen baad mataqaanaa baad leedahay waxbaan iman, waxba ma iman. Aduu finalkii baa timi, finalkii adi aakhirkiina adaa isdilo, adaa isbaabi'iyey. Dhulkaagiina waa dhulka saa maanta aynu u jeedno, dhulka Soomaaliya ugu liito gumaysiga ku jira weeye. Marka been ha sheegin, taariikhdu waxa weeye waa qoran tahay, qof kastana way ka muuqataa. Maxaa la maanta meeshan lagaaga dhaqaalo badnaa oo Soomaaliya oo dhan degneed Xamara baad saa ka dhigtay, baad waxaa ka dhigtay qashinkaasaa u eg oo Burundi Uganda iskeentay. Markii Soomaalida kale ummadda kale joogtay intaadan bililiqada iyo dilka ku bilaabin, waxa weeye waxay ahayd caasimad camiran oo Afrika ugu quruxda badan, maantana sida agta bay u eg tahay. Marka ummadda taariikhda lama bedeli karo, waxaa tahay way kaa muuqataa. Waxaan kaloo cajiiba uu leefleefkan dadkan reer Hargeysa ah, marna wuxuu ku leeyahay anigu waxaan la jiraa waqooyi bari, waqooyi bari baan ictiraafsanahay. Marna wuxuu leeyahay Fiqi kan adeerkii fiqigan kan jaahilkaan aqoonta lahayn, aan waxna qorin waxna akhriyin, oo markii dhaweyto laynoo saaray isagoo Serbiya hub ka qaadanaya, Awdalow qoriga qaata awda. Marna wuxuu leeyahay waa ogolahay, anigu waa ogolahay Somaliland, bal nusukaaga qabadsii, Awdalow qoryaha qaata iyo Laascaanadu waxaad tihiin mataqaanaa gobol oo Soomaaliya ka mid tihiin, Somalilandna waxa weeye waa dhulaan ictiraafsanahay. Bal aduu labadaana isqabadsii waxyaalaha cajiibkaa ku hadlaysid. Keliya taariikhda Soomaaliya waa qoran tahay, waxbana kama bedeli kartid. Waxa ka tahayna waa la ogyahay, waxa reer Puntlandna waa ka Galmudug. Galmudug, Galmudug maxaa Mudug ka haysta? Maxaa ka haysta meeshaada xun oo Hobyo waa macmal weeye, dekeed macmala. Inna waxa kaa haysta bahalkii Arsenal baa kaa haysta. Maadaa le magaalada quruxda le Burtinle yaa le, yaa degan, yaa hagaajistay, yaa laamiyada ka waxaystay, yaa Gaalkacyo bilicdeeda leh oo waxaystay? Hadal TikTok waa ka sheegi kartaa, laakiin realityga waa la ogyahay waxa tahay adigo waxbana saa kuma noqonaysid.
Ninka qolka kale waa salaamayaa, golaha dadkana waa salaamayaa, ninka qol kalena waa salaamayaa. Ku soco in adeer hadalkaada gabadha.
Laandheer, Aad baan kuu salaamay. Soo dhawaada, soo dhawow, soo dhawow.
Noo gala laba nin bay udhaxaysa hadda baashii aad nin baa aad u baartee aad iyo aad labadana horta balan kala dragno adinkuna hadhow falanqeeya.
Labada Korna geey. Shalom.
Hey, hey.
Bay waxbaana dallacina, iska dhaaf, caadi wey, meeshana iska joogin, dadkana soo qabo.
Meeshaan dooda laba dood bay soconaysaa, labada inay dood ahaan.
Doodu labadiinna ma idiin dhaxaysaa? Eeg eeg megaagow, haddaad dood qaadanaysaan labadiina doodda laydin qabanay ha bahasha haddaydan Meelo xasaasiyana waa taataabanaysaa bahasha caadi, haddii kale waxaa weeye u fadhiista.
Haddaadan
Absolute.
Inaad horta rag odayaalo waaweyn baan nahay, eeg.
Maya de, eeg, eeg, cayn laga hadli maayo. Eeg horta, eeg, bahasha siyaasad baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa waa itus oo itaabsi.
Bal waaya, marka hadda hadlo ilaa asagaa warka ku horreeyey, nimanka iyaga bahasha bilaabay. Bal anigu aan qaata shanteeda daqiiqo, marka bacdi waa tala gaar.
Haye.
Adaa bilaabay, adaa hadlay, anna waa hadlay, adaa ku noqotay, waa ku
Markaa tala gaar.
Maya,
Horta marka
noqonaya.
adna waad hadashay, adaaba ku horreeyey.
inaad adkaysan, inaad adkaysan dee, inaad horta adkaysan dee.
Maya, Adaa ku horreeyeybe.
Adaa ku horreeyey, anaa ku dambeynaya.
Marka ay aragtay horta maxaa lugaha iskula dhacdaa inaad cabsidan maxay tahay?
Maya, labadiinuba kor taga horta aaway.
Wallaahi bilaahi nimanka cabsi baa Ilaahay ku rog cabsi.
Maya, labadiinu kor taga.
Horta niyo inaadeer, horta inaadeer shal marow, horta ninkan waa hiid baa gaaray, wuu kulaaday, wuu isku dardarsamay taa babababa xagee Galmudug maxaa la yihahdaa xagga fulaan bababa.
Absolute.
Horta waxaas inaad ka sheekaysan mayno. Ninkaan ahayna waa la yaqaanaa, libaaxaas leyrta jiifaanahay halkaa iska fadhiya. Libi ninkaad leedahay Fiqi, inaadeer waa ninka keliya oo saddex wasaaradood qabtay oo looga maarmi waayo marka.
Waa shan daqiiqa, 5 daqiiqaan ku siinayaa.
Haye, haye, haye.
Adaana ku horreeyey, isna 5 daqiiqaan markaa siinaya.
Shanteeda daqiiqo Haye, haye.
Okay, haye.
Inaad waa ogolaa, waa ogolaa.
Isagaa ku dambaynaya.
War anigu waa ogolaa, aniga kulayl ma hayo inaadeer.
Haye.
Ninkaa dabaysha iska dhuuqayaan ahay inaad waa shacabkayga ninkaan.
Wad ku soo haye, wad waay.
Shacabkaygana dee anayba igu tahay, ma garanaysaa inaan dee aan riyadiisa cunay. Dadkan waa dadkan dadka ka ilaaliyo. Weligii baa ilaalinayay. Boqorka uu sheegayo kii uu dhalay baa Garoowa ka lahaa ee jeelasha Muqdishaa laygu dhisay anoo maxbuusa halkaa ku jiray. Fiiri, waa wax fakti halkaa yaallo wey. Asagu boqor buu u yaqaanaa, fiiri, annaguna slave baan u naqaanaa dhulkan ku dhisanayna. Waxa uu ka sheekeynaya hal ninoo taariikh leh hadduu soo sheego, 100 goor baan weydiiyey, ma sheegi karaan. Xuduudiinu waa xaggee? Ma yaqaano. Damag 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 shan baa lagu dhisay, xaggaa la dhisay. War waxa la dhisaa sheegaysaa maxay tahay? War xuduudaada adiga niyo ma jeerteen, xaggee ka degtaa waddankan? Hal degmo adigu aad degtid, degme hebel baan degaa ma oran kartaa? Mase aniga reer kale isla degnaad leedahay? Hal degmo ma jirto. Haye, maxaa la buluq buluq leedaha marka? 100 magac iyo 100 sakadhuudhi iyo 100 jareer, 200 oo sano baa dad soo raraysa oo Sansibaar iyo balaayo ka keentay. Ninkii qabiilada ka hadlayay, ninkii ogaadeen Allahu naxariistu ahaa oo la oran jiray, haddii Ilaahay ku reeyahay, Professor Gandhi, markuu dadka sheeg sheegay oo Somaliland ka sheekeeyey oo Samaroon ka sheekeeyey oo dhulka ummadda dhan soo maray oo anigoo nin sacaday maray oo Xawaadlo maray oo meel kasta uu maray baa liyahay Puntland nagee ma lama taaban karo meeshaas. Oo fiiri, wallaahi billahi tullahi saasay u duubanta, lama taaban karo. Waa boog boog baa tahay naadeer, ceebta ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Ilaa maanta aad daafi qaadanaysa, daafi oo doofaar ku jiro, daafi doofaar ku jira, habar gaalaa baad u dhiganaysaa calaacalaha magana lay maga rasuul nacala washag waa in lagula sheekaysta xataa ceeb oo waryaa. Ha ma aqaan nimankan baa dee magaranaysaa, waa ayagaa foorsada iskaga kiin baabi'iya. Fiiri, anugu waa hore iska daaya sheekadaada. Fiiri, weligaad shaqaalaad ii ahayd. Ha weliba waxaa taqaanaa yani inaad Sheekh Shariifkan maxaa waxa ka keenay? Gabar baa lagu daray. Haye, marka Cabdirashiid iyo la qorayo iyo Cabdinaasir gabar baa lagu daray Aadan Cadde.
Gabdhaha ka fogaada, gabdhaha ka fogaada,
Waa ka raalli ka ahaada. Haye, waa ka gudbaya, waa ka gudbaya.
Gabdhaha ka fogow iyo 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 isimada.
Waa ka gudbaya, asagaa cayda bilaabay.
Eeg hadda.
Fiiri, waa ka gudbaya.
Eeg, maya, eeg arrinta, eeg horta, eeg siyaasad baa laga hadlayaa, siyaasadda laga dooda.
Waaye, waaye, waa raalli ahaada. Haye, haye, waa ka gudbay, waa ka
Arrinta is arrinta is eeg, arrinta isimada iyo isimadu waa karaamaysan yihiin, dad walba isim bay leeyihiin.
waa ka gudbay, waa ka gudbay, waaye.
Isimadu karaamay leeyihiin, dumarkuna sidoo kale, dumarkuna waa cawradeena.
Dee daqiiqadeeda igu dar marka waa ka gudbay.
Marka laba
Dee shan mar daqiiqad baa igu socotay, minidka igu dar. Waxa weeye marka inaadeer Inaadeer waxa weeye, inaadeer waa lagu soo afjaray.
adaa gale wata.
Meeshaana oohinta iga tiraad ku jirtaa, oohinta xabashkaasaa kaa tirtiraya. Nin hartii aan kula sheekaysa, hartidii baa bakooradda kugu salaamaysa waryaa. Ha ogaadeen baa boorsada kugu salaamaya waryaa. OLF ah ogaadeen baad qabanaysa ood Tigrey ka gadanaysa. Noocaasaa tahay. Yaad marka yaad horta aduu la dhalatay, horta yaad la dhalatay laguma yaqaano. Ha magaca maxaa? Fiiri, halkaa ma gelayo, laakiin haddii halkaa laga dhiiqa gacmaha loogu tegaya. Inaad anigu ninkaa laydha jiifa ee ummadda Soomaaliyeed u taliya oo iyaga isku keenaya oo labada dagaasho heshiisiinaya oo kala maslaxaya oo mid gooni waxna waa bixin karaa, waxna waa qaadan karaa, waxna waa dili karaa. De maxaa tahay adigu marka? Halkaasaad ka yuusaysaa, yuus 200 oo sanaad ooyeysaa.
Oohin baa ku jirta. Uu waa la yeelay uu aa that's it. Gabadha waxaa lagu meheriyaa baa layihi iyadoo aamusan baa sometimes adigu fiiri, maxaa diidi kartaa? Cunaqabatayntii baan qaaday, cunaqabatayntii hubkaan qaaday, deyn cafin baan sameeyey, East African ku darsamay, adduunkii baan soo afjaray. Haddeer baad markaad hadda aduu haddaad dabadaha joogtid, markaad tegaysa lacag baan kaa qaadaya. Adoon boonada Xamar ka dhiibin $64 ma tegi kartid Garowe, diyaarad ku qaadaysa ma laha. Haye, markaasaa rabtaa intaad meesha noo soo qabtay inaad la murantay. Marka who are you? See noola sheekaysan kartaa, adeer macaan? Waa qalad. Ninkaana igu kaadiraya oo magaranaysaa le shacabkiisii ninkaa qoorta isku geli suu iga dhex faa'iidaysto. Asagu nin jiruu ahaa, maamul buu ahaa British Somaliland. Haddaan kugu celinaya, asagaa mar walba iska daadiya. Tukuhu waxaa la yidhi wuu helaa baa la yidhi caano, laakiin nasiibu ku dhawma. Ninkaan asaga wax walba wuu helaa ha, laakiin asagaa nasiibkii caanahiibu lugta intuus caanihii cabin buu lugta ku dhufanaya. Waalidaasaa ku jirta. Intaasaan isku haysanaa, nacayb kale meesha ma yaallo. Hadduu maanta halkaa yimaado, all of you waa ladii cayrinaya, asagaa loo dhiibaya xilalka dhan. Soo ma ogid? Wallaahi bilaahi tullah, intaasuu garan la'ya. Aad iyo aad baan ku oh, daqiiqadaha way socdaan. Ah, thank you.
Waa kaa dhamaatay. Ha, waa dhamaatay.
Haye, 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 haye.
Muudka Haye.
Waa ku soo
Muudka gal. Haye, muudka gal.
Muudka gal, muud gal. Horta waa Ujeedaa Soomaaliya qofku markuu wax been sheegayo, hor yaraan wuxuu been ka sheegay isagoo addoonkiisii ahaa.
Haye. Sii sii
Ninka sarta saaran waa Suldaan Cali, ninka hoos jooga waa addoonkiisa. Boqorkii boqorada, Boqor Kenediid, oo intuu bariga Soomaaliya ka yimi, taariikhdaas waa qoranta, owayaasha oo ka sheekeynaya, oo nimankaas addoonsaday, ka dhisay mataqaana daaraha ku dhistay, ciidamo u ahaayeen iyagoo qaaqaawan ay ku sawiran yihiin.
Sug, waa kuu qabanaya, sug.
Ayuu
Waa kuu qabanaya, sug, waa kuu qabanaya, waa maqan yahay.
Muud buu galaya, muud ka soo saar.
Ay, haye, minidka waa kugu daraya. Ku soo Haye, waa jooga, haye.
Muud ka soo saar. Ayuu been ka sheegay. Waa qabiilka keli ah ee Soomaaliya oo la addoonsaday. Marka macno kuuma samayn mayso inaad been sheegtid oo tiraahdo hebel baa wuxuu yeelay hebel. Taa markuu kasoo gudbo, wuxuu ka hadlay Fiqi. Wuxuu yidhi saddex wasaaradood buu qabtay. Xagguu saddex wasaare ka qabtay Fiqi? Odaygan xunoo curiga u eg oo addoonka ah oo aad aragteen, jaahil aan laba erey isdhici karin. Mar Xasan Gurgurtu iyo Xasan Gurgurtu muxuu yahay? Waa mooryaana ujeedid, wax dhac, wax cun, wax gado. Waryaa, maadaa wax dowladnimo ka sheekayn kara? Dowladnimadaba waxaad u haysataa maxaan cunaa, maxaan cabbaa iyo isbaara la dhigto. Taariikhdaadu waa intaas. 1960 waxaana ka sheegay waa lagu talin jiray, addoon baad ahayd. Maadaa wax soo fadhiisan jiray? Siyaad Baraa kugu horreeya wax kuu dhiibay, yaa wax ku dhiib? Odaygii Aadan Cabdallah miskiin buu ahaa, meesha loo dhibtay isagaa waxayay. Hee, raggaad lahayd marna waa Rashiid, marna waa Rasaaq, oo madaxweyne noqday oo barlamaanka haystay oo bare, raggaasaa ku talin jiray. Iyo beentan aad sheegtaan, waxaan waa taariikh qoran wey. Adiga iyo dameerkaaga futada balka la jiray, magaalada ma soo geli kartid baa lagu jiray, magaalada xilligaa ma soo waxayn jirtid. Taariikhdaada saasa baad intaad halka is soo taagtid waxbaan heshiisiya. War maxaad heshiisiin kartaa? Adigii baa birta iska aslay. Dhulkaagii mee? Dhul maxaa haysataa? Isku urur jira waa adiga. Haddaad qabiil tahay, aniga abtirsimadeeda waa la yaqaanaaya inaan nin Daarood Ismaaciil ahaye oo halkaas maaragtay intaad taariikh been ah oo ururiska anuma sidoo kale imarayso ururis oday wuxuu yahay aan la garanayn buu leeyahay. Oday baa saa yiri. Anuu meeshii awowgay yimi baan weli ilaa iminka deganaa, isma bedelin. Adigana intaan kugu imi baan kugu addoonsaday dhulkaaga oo Mudug oo dhan maanta aniga gacanta iigu jirtaay oo aan faras magaalaheeda ayaa, adiguna dekada xuna macmalka aad ka joogtaa. War maadaa wax sheegan kara? Waryaa, taariikhdaaduba waa 1991 bilaabatay, waa isbaaro, bililiqo, kufsi, waa intaasun wey. Maxay kaloo tahay? Iyo Cali Garle, Caydiid Garle, ummad dhan oo xadaarad leh oo 700 oo weligood Allahoo talinayay baa isku dayaysaa inaa isku dayay sida. Haddii cidi Etoobiyaan tahay, adaa Etoobiyaan ah, adaa sharab u garaacayay, adaa lahaa aabbihii Afrikaa tihiin. Areyaaryaana waa kii xeebta leeda Kenya waayo. Waxaaba ka hadlaysaa qunsuliyad oo mataqaanaa ganacsi oo inta la tegay maaragtay occasion celebration laga qayb galay. Adigu ilaa iminkaa u sujuudaysaa, waxaad u joogtaa, waxaad la joogtaa webiga dushiisa, markaasaad leedahay kuwa kusoo baryootamaysa beldaanu. Waxaad u haysataa kursigan wax lagu baryootamo. Adaa sharafti ka qaaday. Maadaa waryaa wax qaadi kara? Maadaa hub qaadi kara? Maadaa ganacsi qaadi kara? Wuxuu Farmaajo sameeyey baa halkaa ka sheeganaysaa. War adigu waxa weeye safaarad gado, guri gado, wax cun, waxa bililiqayso, laakiin Ilaahay kugumaba abuurinba inaad xukuntid. Ilaahay markuu dadka kala abuuraya, dadka waa kala saraysiiyey. Nina wuxuu ka dhigay nin wax soo saara, wax samaysta. Dhulkaagii mee?
Waxaa lagugu yidhi intaad ka tagtay dhulkaaga war Xamar tag, Xamar baa jannadii ah, sartaa ka bood baa lagu yidhi. Sartii ka boodda 1991 maxaa haysaa? Sagxadda ma fadhidaa maanta dhulkaagii oo dhan? Niman la yahdo Arsenal ma kugu haystaan, ma kugu addoonsadaan? Oo magaalooyinkaaga oo dhan ma kaa haystaan? Inta ay magaalo ay kaa haystaan waa 150 ka badanay oo giddi waxay hubkaaga qabsadeen. Haddaad wax isku haysid oo aad wax qabsan kartid, maxaa intaasoo dhan lagaaga haysta? Maxaa intaasoo dhan lagaaga qabsaday? Haddaad wax isku haysid oo aad wax noqon kartid, maxaa intaasoo dhan lagaaga qabsaday? Maxaad adu marka ku fiican tahay? Burburinta, inaad waddanka burburisid, inaad wax fiiqatid. Ciidamaa lagu dhiibay oo Farmaajo kaaga ciidamadii maya maanta wada Arsenal baa wada dilay, xabadi kama noola. Hantidii qaranku maya, yaa boobay? Marka niyow taariikhdaadu waa taariikhdaas. Adiga baa iskarabcinay, adigaagan kuwaagii gobollada dhexe intee ka yimi xaaraanta ku deganaa guryihii mataqaanaa dowladda iyo farda ayaa laad lagu wada dhiftay iyagoo wada baryootamaya xamale. Shalay baa halkan ay ka dawarsanayeen oo wiil Majeerteeni TikToka ka siinayay 8 milyan oo dollar intay soo qabsadaan meesha. Kuwii Xasan barakicinayay, wiilka yaroo Aljabra la dhahaa uu lacagta ururinayay 14-ka milyan. War waxaasaa tahay niyow, isku xishood, Soomaalina ha agimanaad.
Way.